Raxiim. Daawadayaal, kulanti wanaagsan meel kastoo aad dunida kaga sugantihiin. Halkani waa shabakada caalamiga ee Borama News. Halkan maanta waxaanu kula kulannay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diriye oo ka mid ah sanaadiinta waaweyn ee Somaliland, oo ah sanaadiinta ku sugan haatan ee dalka uga taliya magaalada Hargeysa. Suldaanku wuxuu socdaal gaaban oo toddobaada ku joogay magaalada Borama. Hore kusoo dhawow shabakada caalamiga ee Borama News.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Wadhowahay, waa salaamintii.
Suldaan, bal marka ugu horeysa, toddobaadkan Borama aad socdaal ku joogtay gaaban oo ku shaksiya, annaguna waxaan jeclaysanay inaan waraysi kaa qaadna dee maadaama aad tahay sanaadiinta haatan midida iyo talada dalka inta badan saameynta ku leh. Suldaan, bal ka waran gobolka Awdal, dadka ku nool, aragtidaada toddobaadkii aad joogtay, wixii kaaga baxay, hadday bulshada tahay, haddaad dibadda aad u baxday, haddaad tahay dadka aad la kulantay, bal dadka reer Awdal aragtidaada ku aadan iyo xaaladda gobolka Awdal, bal qiimeyn kooban inaad ku samayso bulshada u bayaamiso reer.
Wanaagsan weeye runtii. Waxa weeye saad sheegtay, waxaan joogay muddo toddobaad ah socdaal shakhsi aan ku joogay magaalada Boorama. Gobolka markii aan xaaladihiisa aad u indhe-indheeyey, run ahaantii runtii gobolka waa gobol nabadeed oo gobollada ugu amniga badan reer Somaliland ayuu ka mid yahay. Waa gobol wax soo saar. Raxmaddii binasiib intan aan joogay baabay curatay oo roobku waa ka da'ay, si wanaagsan buu ugu da'ay. Bulshadu waa ummad waxbarasho haddii ay noqoto iyo haddii ay noqoto caafimaad aad iyo aad runtii ugu heelan oo adeegyo fara badani ay ka jiraan. Markaa gobolka waxaan odhan karaa meel wanaagsan ayuu marayaa. Rag badan oo dhalinyaro ha u badnaadaan ragga madaxda jaamacadda, macallimiinta ka waa is aragnay. Madaxda dhaqanka intooda badan, mid iyo laba marka laga reebo, waa is aragnay, waa kulannay, waa sheekaysanay. Culimaa udiinka waa is aragnay oo iyagana halkan aan ku kulannay. Dhalinyaro fara badan iyagana waa is aragnay, waqti badan baan wada qaadanay. Markaa kolley iyo kolley iyo kolley farxad weyn bay runtii tahay, waanan xiiso badan oo iga abuuray gobolkan iyo nolosha.
Suldaan, xaggii aan usoo noqono, bal dalka isagana aan eegno. Dhowaanahan waxaa socday Somaliland iyo Khaatumo State wadahadal u socday oo Khaatumo iyadna dee dowladda Soomaaliya ka shidaal qaadatay inta badan sida la yidhaahdo ayaa Somaliland wadahadal la furtay. Baarlamaankeenu dhowaan wuu codeeyey. Haddii maamuladii Somaliland diidkiiba ay noqdeen kuwo wadahadal lala galo, mayna kumayaal kale oo Somaliland diida oo Awdal State ka mid tahay, oo Makhar State ka mid tahay, oo ay ka mid tahay de wixii au jeclaysto gobol kasta iyo reer kastoo meel degan, sida Soomaalida koonfurta ku dhacdoo kale, in la furfurmo mayna qarka aynuu saarnayn haddii nagu sii socdaan wadahadalada lala galaya reeraha iyo beeraha?
Runtii horta marka xuduudka Somaliland markaad eegto, intii laysku odhan jiray Somaliland Protectorate, dadka ku wada nool ee Ilaahay ku beeray, mucaarid iyo muxaafidkiiyo doonaba ha noqdee, kolley tabashooyin meelo badan bay ka jiraan. Cid kasta oo wax tabanaysa in lala hadlo, wadahadal loo furo, wanaag iyo walaalnimo loogu baaqo waa mid meesha ku jirta. Waa midaan ku boorinaya xukuumadda, madaxda Khaatimo, Doctor Cali Khaliif Galaydh ugu horeeyana waa midaan aad iyo aad ugu ammaanayo. Muhiimaddu waxa weeye uun in gooni istaagga iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland aanu noqon mid gar iyo gorgortan gala. Ummaddaasina wixii ay tabanayaan tabashay intaa ka sokaysa, wax alla wixii tabashay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ka sokeeya in lagu qanciyo, la hor fadhiisto, la isaga yimaado. Qodobka runtii aan taageersanay kaa weeye.
Saldhig military oo baysa Somaliland laga furaya, dowladda iyo xukuumadda soo qaaday saldhigaasi iyadoo ku howlan inay saldhigaas soo dejiso, waxay sheegtay horumar iyo barwaaqo iyo baraadho inuu dalka u yahay. Asxaabta qaranka, xisbiyada ugu laxaadka weyn ee xisbiga Wadani uu ka midka yahayna, waxay sheegeen ummaddan inuu ba iyo baaba u horseedayo saldhigaas. Dhaqaalaha ka soo baxana looma sinno sida ay sheegeen xisbiyada mucaaradka iyo dad gaaro isku haybi ay yihiin madaxweynaha iyo in ay isku xulufo yihiin baa gacanta ku haysa. Wixii dalka yimaada haddii aan la wada lahayn, dalku sidee buu kusii jiraya baad u malaynaysaa? Dhaqaalahayna soo galayaa la dhaqaalihiina ila gaaro ku baxaya. Maanan haynin gobollada laga wada dhaxarka dhaqaalaha saldhigga military keenay iyo DP World oo dekeda Berbera ah oo lacag intee leeg dalka kusoo wareejisay, mise gobolkaa iyo haybtaa iyo dadkaa keenay unbuu ku koobnaan doona dhaqaaluhu? Suldaan, see aragtidaadu tahay adiga?
Waxaweye horta markaad eegto dalkeennu, markaad eegto waa dal dee saboola oo beesha caalamka aan xubin ka ahayn oo deeq iyo deyn wuxuu adduunyada ka helaa midnaba haba yaraatee aanay jirin weeye. Maalgashi waynu u baahannahay awalan, laakiin waxa weeye arrinta meesha ku jirta muhiimkii waxa weeye, waxaad moodaa qoladii xukuumaddeennii ee mashaariicdan hormuudka ka ahayd ama garwadeenka ka ahaydna barwaaqo fara badan unbay sheegaysaa oo aan tafaasiil lahayn. Axsaabta mucaaradka, khaasatan xisbiga Waddani ugu tunka rooyeyna, iyaguna baabaaba halkaa ay nagaga iman unbay leeyihiin. Waxaan leeyahay waxaa wanaagsan in meel dhexe la isugu yimaado oo xukuumaddu ay tafaasiil dheeraada ka bixiso barwaaqooyinkan ay sheegaysaa nooca ay yihiin. Matalan haddii la samaynayo jidad, haddii la samaynayo.
Haddii ceelal la samaynayo, haddii priority-ga sida baahideennu ay u kala mudan tahay, in xukuumaddii tafaasiil dheeraada ay bixiso, tiraahdo muddada intaa leeg waxaasaa inoogu dhammaanaya, muddada kale intaa leeg waxaasaa inoogu dhammaanaya, muddada intaas waxaasaa inoogu dhammaanaya, oo marka la qiimeeyo waxa oo dhan, haddii heshiiskii uu heshiis faa'iide inoo leeyahay, mujtamaca dalka iyo dadkaba faa'iide u leh, dee dhammaanteen aynu wada taageero. Marka kolley iyo kolley waa tafaasiil dheeraadaba xukuumadda looga baahan yahay inay madmadowga ka saarto wixii ummadda madmadow kaga jiro. Hadday mucaarid tahay, hadday muwaadiniinta caadigaa tahayba, xukuumadda kolley tafaasiil dheeraada ayaa looga baahan yahay noocyada heshiiskaasi uu noqonayo.
Hoggaanka siyaasadda qaar ka mida Somaliland, hoggaanka dhaqanka qaar ka mida Somaliland, guud ahaan waxay u hanqal taagaan Soomaaliya oo laga arkay iyagoo xilal ka doonanaya ama wax ka soo xulaya Soomaaliya. Weli Somaliland waxay sheeganaysaa dowlad ka madax bannaan Soomaaliya. Himilada iyo hamiga ugu weyne ummadda Soomaaliyeedna waa sidii Somaliland dalka ay Soomaaliya uga sii mid ahaan lahayd. Somaliland markay dhaqaale Soomaaliya ka helayso waa dal qaata wixii Soomaaliya uga yimaada. Markay siyaasad iyo umuuro kale ay noqotay iyo xilal iyo wax kalena Somaliland kuma jirta bay yidhaahdaan. Innagu goormaynu noqonaynaa ummad iswada haysata sanaadiinteeda, siyaasigeega, oon aan Soomaalida kale u hanqaltaagin? Mise weli Soomaalibay Soomaalidii un baynu naho, inagunba dhiilka yaree lacagu inoogu soo ururayaana Somaliland aynu nidhaahno mataqaanaa Suldaan weli ku qaraabanayna? Taasay dadku isweydiinayaan: waa maxay sanaadiinteenni waxa kaxaynayay? Waa maxay waxa kaxaynaya siyaasigeenni? Somaliland maxay u aamini laayiin?
Wallahi kolley shacbiga Somaliland 1991-kiibuu gooni istaaga Jamhuuriyadda Somaliland ku dhawaaqay. Intaa intii ka dambeysay waynu kobcaynay, waynu koraynay. Waxaase jirta dalka walaalaheen Soomaaliya inagoo aan xuma la jeclayn, haddana mar walba ama ummadooday ku raaligelinayaan ha noqoto ama qabsi ay ka qabsatay un ha noqotay, mar walba waxay la soo taagan yihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadas. Ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda ay sheegayaan iyo doonitaankii shacbigani uu ku tegey berigii hore koonfurta 1960-kiina waxay shanta Soomaaliyeed baa la isla wada doonayay. Wataasoo maanta waad aragtaa, Jabuuti waa wadan calan international community member ka tahay. NFD waxay degan tahay halkaa dalka Kenya wax la leedahay, rabitaanka shacbigaasay ku timid. Waddanka Itoobiya la yidhaahdo Ogadenia ama kililka Soomaalida Itoobiya, dalka Itoobiya ay wax leeyihiin, waxaanay ku timid rabitaanka shacbigaasi. Innagana gooniisutaageennu wuxuu ku yimid rabitaanka shacbigeenna. Waxaa muhiima oo qurux badan intaa la wada aamino, inaynu taa meel marino, inaynu ka midho dhalino, inaynu beesha caalamka ku qancino inaynu aqoonsi caalamiya helno. Tan ashkaasta sheegaysa, ama madax dhaqameed ha noqdo ama siyaasi ha noqdo ama muwaadin kale oo caadiyaba ha noqdee, kolley waa dhacdaa dee, marar badan oo horena way tegeen, iminkana qaar baa ku maqan. Marka wax saameyn oo inagu yeelanaysa waa qof uun shaqo tegay bay noqonaysaa. Marka uma arko wax weyn oo saameyn dalka iyo dadka ku yeelanaya.
Inta badan, Suldaan, beelaha darifyadu waxay sheegaan inta badan in taladii ay ku soo ururtay beesha dhexe. Beesha dhexe, that means markaan ka hadlayno, Suldaan, dee waa beelahaad hoggaanka u tahay ee suldaankaad u tahay. Maxaa dadkaad uga saari leedahay tuhumka ah, Suldaan, Somaliland inay cid gaari leedahay oo ayna beeli darafyadu ku qanacsanayn, hadday tahay wasiiro, hadday tahay xukunkii kale dalka, shaqada, hay'adaha, waxaasoo dhan dadku way ka cabanayaan?
Runtii waxa weeye su'aal wanaagsan weeye. Somaliland waa la wada leeyahay, waxaana taa u daliilay in la wada leeyahay shalayto waxaa madaxweyne dalka ka ahaa mudane Daahir Riyaale Kaahin. Waxaa kale oo haystay baarlamaanka madax ka ahaa, Allah u naxariistay, Axmed Maxamed Aadan Qaybe. Maxkamadda sare nin Siciid la idhaahdo isaguna Sanaag Beri u dhashay baa madax ka ahaa. Komishanka doorashooyinka qaranka cadamiga nimanka wasiirka difaaca baa madax ka ahaa. Waa waqti yarun baa ka soo wareegay xaqiiqatan. Beesha dhexe ee imika carabka lagu hayaa afartan mansaban sheegayba maray ka maqnayd baa shalay tun bay ahayd. Kadib doorashooyin baa dee dalka ka dhacay oo madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin doorashadii waxaa kaga guulaystay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo doorashunbuu ku yimid. Golaha wakiilada laftooda doorashunbuu ku yimid. Ra'iisul baarlamaanka maanta talada hor fadhiya golaha baarlamaanka, speakerka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Marka inaynu qaranka wada leenahay horta taasaa muujinayso. Berri ka maalin haddii ay doorasha dhacdana, muwaadinkii ku soo baxa gobolku dambe, gobolku doono ha u dhasho, ama Laasqoray ha u dhasho, ama Seylac ha u dhasho, ama Boorama ha u dhasho, ama Hargeysa ha u dhasho, ama Berbera ama Burco ama Laascaanood ha u dhashee, muwaadinkii horta kusoo baxun bay waajibtay inaynu la shaqayno. Laakiin dalka iyo dadkuba way inaga dhexeeyaan, talada dalkuna waa ina dhex taallaa. Ma aha uun kolley waa dee Soomaalidu intaa way sii, Somaliland intaa dee way sii riixaysaa, waa laysii xamanayaa uune, laakiin waxa weeyaan mid noo dhexaa uun oo kolba qof unbaa meesha joogaya, qofkii Alle u qadar unbaa meesha joogaya, inteena kale inay la shaqayso oo aan loo kala abtirin, loo arrimiyo Somaliland ayuunbaa.
Intaa waxaan kusoo koobaya waraysigii gaabnaa aan la yeeshay Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye oo ka mid ah sanaadiinta waaweyn ee reer Somaliland, fadhigiisuna uu yahay caasimadda Hargeysa. Suldaanku wuxuu socdaal gaaban ku joogay magaalada Boorama. Waraysi kooban oo xaaladda dalka iyo aragtidiisa ka hoggaan ahaan baan weydiiyey. Aniga iyo suldaanka iyo shabakada caalamiga ee Borama News ba waxaan dileenahay barnaamijkan barnaamijka xiga inta aynu ku kulmayno isma dhaafno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Suldaan, aad baad mahadsantahay.